Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa, si aada aan ugu mahad celinayaa saxaafadda aan kusoo booqday xafiiskooda, Mukhtaar Nuux Ibraahim Baalgoray, Cabdiqaadir Jubba, dhammaantood waan salaamaya, si gaaraan u salaamayaa. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaanba bulshada reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogaanba. Aniga oo ah Cabdirashiid Cali Xaaji Maxamed, waxaan maacaawa halkan aan ku qaban doonaa ama aan ku duubi doonaa maaso gaaban oon kaga hadlayo ama aan ku darsanayo silsiladan miimleyda. Maasadaasoo ugu magac daray Maanac. Maasadaasi oon kaga hadlayo laba weji. Wejiga hore waxaan leeyahay, niyo bahasha malaha laismama fahansanee, ninba meelunbuu ka fuulay, systemkanba mahaysa, arrin kale ayay daaran tahay, dee system kale ayay baashaba ku socotay. Dhanna aan ka leeyahay maanta dee madaxdii dalkeena iyo mas-uuliyiinteenii ood moodo abwaaniintan soo gashay inta badan inay diiradoodu hay ku wada foorarso, oon leeyahay dee bal niyo maamul kulley madaxda iyo maamulkii dalka oo dee magaranaysaa waxyaala foolxumaa ama aad cambaarayso ama aad dee magaranaysaa waxyaala foolxumaa aad ku tilmaanto, dee wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma jirta. Bal system kale ha loo eego, kumanay habboonaan ceebtaasi lafteedu, lianna afkan dee maanta ku caayana ama aynu ku eedaynayna ama aynu ku cambaaraynayna waa afkan shalayna ugu mashxarada inaynu ku dooranayna, inaynu dee magaranaysaa aynu ku ammaananay. Marka taa lafteeda bal dib ha loo fiirsado. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore abwaanadan miimleyda curiyee nin kastaaba maankii maskax iyo aqoontii maansadan ku duur xulay, marka hore salaan guud waa midab guddoon wacan. Marka xiga silsiladii maan garanin saaxiib murtidiiyo ujeeddadu meeshay saldhigasee maanacay warkeedii. Macnaheedu wuxuu yahay, ma siyaasad murugto casriga maanta joogiya maalmaha la socoto loo rogay maqluubka? Ma guubaabo meelmaroo magac laga helaaba? Murti dhaxalgal noqoton laga maarmin may tahay? Ma maneenna maatida lagu marin habowshaa? Ma mashruuc muqayiliya sheekadii mirqaanka? Mahmaa horaa tidhi, hashuqaaday maankee mamaansaar isgudubtay dalqadeeda mariso hasha dhuunta ka. Macnaheedu wuxuu yahay, haddii uu mudayacnimo maamulkii dalkeen iyo madaxdii ka muuqdood wana muhatay saaxiib, lama dooxo maalaha mucda looma dhaadhacayo meesha halista ah. Macnaheedu wuxuu yahay, soo kuwan majeeye seeftiyo midida baas mariye ku gowracay, macdantiyo xishoodkii sawtani mudh laga dhigay, sawtan ceeble mariyee sharaftii mas-uulada meel xun lagaga soo hadhay. Macnaheedu wuxuu yahay, mahaan mugeeliyo meeriskeedu weynyo macdanaa dareenteen inay meesha taalu duqu miiska hoos dhigay. Macna weeye yaablee, marag beena lama furo adoon muuqcad haynine madashood istaagtay waan mooday laga wacan. Macnaheedu wuxuu yahay, yaan sadarka miimkiiyo mase deelku kuu noqon magaceenna guud iyo kala mudan siyaasigu. Wixii mina awaaliyo runtu yay mid kuu noqon, ha ka qaadin maradee qarannimada muune. Maskaxdaadu yay noqon miduu aadmi maamulo, yay muwaadinimadiiyo majruhu iska kaa gelin, sheekadu madmadow iyo madhaxyaanay kaa noqon, warad maaminaysiyo muhmal laguma meel maro, arrintaadu maangaab mugdiyaanay kaa noqon. Murti iyo ilaahbaa xigmad kugu manaystee macnayeele loo bogo, maax weeyi mawluhu maankaaga geliyey si marorta hawdhig, erey meel ka dhaawaca haw miciinsan aadmiga, mooshin aan habboonayn adiyo mudh kula noqon. Macnaheedu wuxuu yahay, dadku waxay marsheeyeen meelay nabadi taalle colaad madaxa hulul. Macnaheedu wuxuu yahay, dadka fili la muudsado macaankaa sugaayana yaan loo miisin buushiga iyo mudhaha saxar kale. Macnaheedu wuxuu yahay, sotan maamulkeennii maandhow duqaydii minka faalku haystay madaafiicda lala dhacay, bal inay melmelan tahay soo kuwii muruudkiyo shalay macallin buuxiyo mas-uul loo egmaday codda laga midaysnaa. Macnaheedu wuxuu yahay, mufti sheekha mooyee soo kuwan masiibiya muusuqnimo ku sheegin, soo kuwii mashxaradiyo muusig iyo dirmaanada raggan maagaytumayeen. Macnaheedu wuxuu yahay, xillimay malcuun iyo mas noqdeen wadaadadu laga maaga saaxiib. Haddaba xumuhumoodiyo ogow miidi subag iyo malab aadmi dhuunyado nina kama macaashee saddex magac ilaahay ninka mawjadaa gala wuu ku munadaxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gababeynaya maasada.